Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaanu kariim. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gara. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulanka yeesheen waxa ay soo gabagabeeyeen kadoodista cutubka toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeedna waxa uu shir guddoomiyey kulan loogaga hadlayay xaaladaha abaaraha, xilli ay abaaro xoogan ay ka jiraan deegaanada hoos yimaada Koonfur Galbeed. Qodobada caalamka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay Taalibaan oo sheegay inay xabsiga ka sii daayeen askar u dhalatay dalka Bakistan bisha barakaysan ogeed. Intaasi waa qodobada warka ugu door corona. Daawadayaal, iyo halkaad naga daawanaysaan oo sidoo kale naga maqlaysaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Dabcan haddii aan eegno, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay. Kulankii ay yeesheen waxa ay soo gabagabeeyeen ka doodista cutubka toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, sida warbixintan uu ku eegayo weriye Ibraahim Guul Isxaaq.
Kulanka maanta ee wadajirka ah oo ay xarunta Golaha Shacabka ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Xirse Timacadde. Kulanka maanta ee wadajirka waxaa lagu sii ambaqaaday ka doodista qodobada cutubyada toddobaad iyo siddeedaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana inta kulanka uu socday ay dood xasaasi ah ka yeesheen qodobada labadan cutub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in doodii maalmahan oo dhan socotay xildhibaanadan ay ka yeelanayeen cutubyada toddobaad iyo siddeedaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba maanta lasoo gebagabeeyey, islamarkaana kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Sabtiga ee soo socota si toosa loo gudageli doono ka doodista cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sidoo kale u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal oo wakhtigooda u huray ka doodista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo hadda arrinta ka doodistiisa la xiriirta ay meel wanaagsan marayso.
Doodii qodobadii toddobaad iyo sideedaad saas ay nooga dhammaatay, maadaama ayaga maqnaadeen. Sabtiga aan isku soo noqon doonaa insha Allahu. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa labada aqal in inta maqan ay noo yimaadaan, inkastoo Ramadaan tahay aan ogahay oo hoogo dad hurdada ku daahaan, si yacni laba jeerna reer soon soo noqoshadoodna waa iska dhab, waad ogtihiin in la dulqaato. Laakiin haddii aan marka hore aan waqti fiican nimaadno, dood waan dhamaysan karaa. Haddii kale dood aan ku jirno waa cibaado, yacni waxaan ku jirnaa islaax ummaddeennii, danteedii, maslaxadeedii yaan ku jirnaa, waa maaragtay cibaadaday ka mid tahay. Hala dulqaato soonka inta maaragtay intaan dooda aan ka dhammaystirayno.
Wasiirka wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed ayaa shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed. Warbixintaani sida uu ku eegayo wariyaha Siraaj Sheekh Isxaaq.
Waxaa noo qabsoomay kulankii laba isbuuclaha ahay oo na kulmi jirnay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasoo dhammaadkiisa laga soo saaray shir jaraa'id, warbixin guud oo wixii shirka looga hadlay. Qodobada shirka laga hadla waxaa ka mid ahay: kow, waxaa aad iyo aad loo lafaguray tirada dadka baahiyaha qaba ee deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha ahaata dhinaca cuntada. Waxaa aada loo fiiriyey nafaqa darrada carruurta haysa iyo biyo yaraanta ka jirta deegaanka. Doodo dheer ka bacdi waxaa la soo jeediyey oo xoogga la saaray in baahiyaha deegaanka ay ugu horeysay dhinaca biyaha, dhinaca cuntada, nafaqa darrada iyo caafimaadka, afartaas qaybood in wakhti badan iyo dhaqaalo badan la geliyey si dadka loo gaarsiiyo adeegyadii ay u baahan yihiin. Shirku wuxuu aada u ammaanay, loogu ammaanay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalada ay samaysay, oo ay ka mid tahay madaxweynaha oo xafladdii sanad guurada toddobaad ku bedelay lacagta ku bixi lahayd In la gaarsiiyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed sida degmada Xudur, Waajid, Qansax Dheere iyo degmooyin kale oo fara badan. Waxaa kaloo aada loogu ammaanay shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aruuriyay lacag cadadkeedu dhan yahay $26,150. Lacagtaas oo ilaa hadda la gaarsiiyey 150 qoys oo degmada Baydhabo ah, 100 qoys degmada Wanlaweyn iyo 100 qoys oo degmada Waajid ah. Waxaa noo qorshaysan degmooyin kale isbuucan hadda nagu soo aadan in dadka la gaarsiiyo. Waxaa kaloo aada loo ammaanay degmada Baydhabo oo furtay kayd cunto laga soo arooriyey bulshada qaybaheeda kala duwan Baydhabo oo loogu talagalo haddana in bulshadii ayada la siiyo. Taasna shirka iyo maanta aad ayuu usoo dhaweeyay arrintaas. Waxaa kaloo aad loogu ammaanay dowladda, madaxweynaha kulamadii oo la yeeshay ganacsatada iyo culamaa udiinka uu ku dhiirigeliyey inay furaan akawno emergency ah oo ayaga ay maamulayaan, ayagana dadka ay gaarsiinayaan, uuna u fasaxay inay gaarsiiyaan deegaan walba oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka afraad oo shirka looga hadlay waxay ahayd, waxaa aada loogu mahad celiyey oo laga hadlay hay-adda Somali Humanitarian Fund oo $20 milyan lacaga u qondeysay shan degmo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Ibraahim Nadaara, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha laga doonayo xujayda Soomaaliyeed marka ay ka baxayaan garoomada loo qorsheeyey.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago xujayda Soomaaliyeed ee Alle subxaanahu watacaala uu u qadaray sanadkan inay ka mid noqdaan malaayiinta xujaaj ee gudan doonta waajibaadka xajka, dhowr kelimo oo ku saabsan habsami u gudashada xajka, wixii wacdi iyo axkaam xaj ku saabsanaa iyo sida xajka uu ku ansaxayo iyo waxa uu ku burayo. Dabcan waxaa idinkala hadlay culimada Soomaaliyeed, ajri iyo xasanaad Allah ka siiya. Waxaan rabaa kelimaad kooban ee ku saabsan safarka xaajiga laga bilaabo garoomada uu ka duuli doono ee wadankeena Soomaaliya ilaa ardulxarameyn uu ka gaaro, uu Allena subxaana watacaala uu kusoo samo celiyo. Kelimaad ku saabsan inaan wax yar ka taabto. Kelimada koowaad waa safarka. Dabcan sidaan ognahay, waxaa laga duuli doonaa garoomada kale ah Muqdisho, Garoowe, Boosaaso iyo Hargeysa, sidii awal bay ahaan jirtay. Safarku waa imtixaan iyo shiddo, welibana dadka ku cusub ama laga yaabo inay ka yimaadeen baadiyaha fogfog ee wadanka oona weligood diyaarad ku safrin. Safarka waxyaalaha looga baahan yahay aan ogaal badan u lahayn. Waxaa lagama maarmaana xaajiga Soomaaliyeed ama xaajiyaddu in ay ka taxadiraan agabkooda oo khuseeya weliba safarka, sida baasboorkooda iyo waxa lamidka ah, aysan ku ilaabin meelaha ama ay ka yimaadeen ama waitingka airportka meelaha lamidka ah, ama boorsada aynan iska gelinin oo boorsada kaargooga raaci doonto oo alaabta diyaaradda gadaal laga saari doono ka mid noqon doonto aysan ku ilaabin, oo baasboorkoodii ay gacanta ku haystaan ama boorsooyinka yaryar ee agabyada yaryar ee daruuriga qofka u ah loogu talagalay inay ku haystaan oo aysan iska luminin. Waxaa sidoo kale lamidka ah waktiga safarka inuu xaajiga ula socdo tacliimaadka la siinayo, xilliga diyaaraddu ay kacayso, waktiga loogu talagalay baaritaanka iyo hubinta dukumentiyadiisii iyo kulli loo qorsheeyey inuu si dhab ah u qaato, uusan kasoo dib dhicin si aysan diyaaradda oga tegin. Sababto hadday diyaaradda ka tagto ama safarka loogu talagalay uu ka tago, way adag tahay ama way adkaan doontaa in loo fududeeyo ama ay u suura gasho safar kaleeta inuu helo. Laakiin waxaaba fiican marka hore inuu ka taxadiro. Marka laga tago garoomada aan sheegnay ee wadankeena ee la aado Madiino oo laga wada degi doono sanadkan sidii sanadkii hore, in xaajiga Soomaaliyeed uu u dhaga nuglaado talooyinka la siinayo, hadday tahay kuwa caafimaadka. Waxaa laga yaabaa sidii sanadkii horeeto in wakti kuleela aan ku aadno xilliga marka la soconayo. Dabcan wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiguna mobeelada iyo nambarada la wato ee la qaatay wadanka, qofku markuu tago number qaato, Talooyin caafimaad iyo fariimo ayay kusoo gudbiyaan. Qofkii marka wax akhrin karo waa inuu la socdaa fariimaha caafimaad ee usoo dhacaya ama tacliimaadka. Qofkaan wax akhrin karinna dadka kale wax akhriyo inay la socodsiiyaan. Xilliyada kuleelahee la socon karo, yani aan la socon karin, talooyinka lagu bixin in loo dhiga nuglaado. Sidoo kaleeto qaadashada dalladaha, cabidda biyo fara badan, maadaama jirka kuleelka faraha badan leh uu isticmaalo keedkiisii biyaha uu haystay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay furitaanka xarun caafimaad oo laga hirgeliyay deegaanka Gududow ee gobolka Hiiraan. Xaruntan ayaa la filayaa inay door weyn ay ka qaadato adeeg bixinta caafimaadka. Warbixintaasi waxaa eegaya Cabdishakuur Cismaan Cali.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Gududow ee dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan. Goobtan caafimaad oo hirgeliyey xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay bulshada deegaanka ka heli doonaan adeegyo caafimaad ayaa bulshada waxay sheegeen in ay aada ugu baahnaayeen laguna soo aadiyey wakhtigii ugu habboonaa.
Guri ninkii dhisaana loogu abaaliyaa. Wax badan u qabtay, biidhaamin u galay, guri u dhisay, MCH u dhisay, wax kalena waa ka sugaynaa. Waxaa kaloo ka rabnaa ninkii kaloo walaal ah oo ama maamul ha ahaado ama hadduu state ha ahaado oo wax loo qabanaan waa u baahanna.
Ee ka soo qayb gashay xafladdan sharafta badan ee xaragjarka MCH-ka Gaduudow ee dhismaheeda iyo qalqaaladeedaba uu lahaay xildhibaanka qaaliga ee Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ee uu u qabtay deegaanka Gaduudow. Intaasaan salaamayaa.
Waxaan soo dhoweyneynaa maantay maamulka heer federaal iyo heer state oo meelo kala duwan noogu yimid. Aad iyo aad aan soo dhoweyneynaa guddoomiye iyo guddoomiyeyaal, isuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Siyaad. Maadaama ay tahay meeshaan xarun caafimaad oo maantay la xirig jara, waxaad ugu soo dhowaataa si wanaagsan, si qalbi furan, si sharaf leh, bulsho ku jecel, baahi weyn caafimaadka u qabto. Xaruntan caafimaadka waxaa hirgeliyey oo sidaan u dhisay xildhibaanka Maxamed Cabdulqaadir Maxamed.
Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay oo uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad, ayaa ballan qaaday in ay si buuxda ula wareegi doonaan xaruntan caafimaad oo loogu adeegi doono bulshada.
Waxaa maanta sharaf iyo farxad ii ah in aan xarigga ka jarno xaruntan caafimaad ee MCH ka ah uu deegaanka Guduudow ee hoostaga degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan uu ka hirgeliyey ama uu ka dhisay xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaan doorashadooduna ay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Mudane xildhibaane, anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad had iyo jeer aada ugu taagan tahay inaad ka jawaabto baahida dadka aada matasho ee gobolka Hiiraan ku nool, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Markii la rabo in adeeg caafimaad la hirgeliyo oo xarumo la dhiso, laba nuuc ayuu ku imaadaa. Nuuca koowaad waa in wasaaradda caafimaadka ay hirgeliso cisbitaal ama MCH iyo wax kasii hooseeya. Marka labaadna waxay ku imaataa dadka deegaanka ee communitiga ah oo inta lacag isku darsado iyaga dhisto xarumo nuucan oo kaleenta ah, ama qofka siyaasadda ku matalo markaas oo xarun noocan oo kaleenta ah hirgeliya. Laga bilaabo maantana xarunta caafimaadka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle ayaa la wareegtay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Agaasime, waxaan kaa rabaa xarunta caafimaadka waa tan, waa la dhisay, durba inaad waxba qabataan kaa rabnaa. Markaan adiga waaye ninka waxqabadka looga rabaa. Maxaa Cabdulqaadir maaha? Maxaa Cabdulqaadir waa dhisay, bulsho u dhis. Ninka la rabaa inaad wax ka qabtaa, agaasime, adiga waaye. Inaad wax ka qabataan kaa doonaynaa haddii Ilaah idinka dhigo, si dhow aad jawaab deg deg aad uga bixido MCH-kaas. Shaqaale caafimaad Oo mushaari aad keento dadka wax u qabta, ku hoyda, ku hergela.
Oo maaragta xildhibaanka lagu matalaya.
Jaaliyadda Soomaalida ah ee kasoo jeeda degmada Jowhar ayaa gargaar afura gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Jowhar, sida warbixintaani uu ku eegayo wariye iyaga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar.
Deeqdan gargaarka ee sida iskaashiga ay isaga soo aruuriyeen walaalaha Jowhar Brothers and Sisters, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaa loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool magaalada Jowhar inay anfur ay ka dhigtaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkan ayaa isugu jiray naafo iyo weliba kuwo kale oo kasoo jeeday qoysaska danta yar ee ku nool degmada Jowhar. Sidoo kale waxaa dadkan qayb ka ah dadka abaaruhu ay saameeyeen ee kusoo barakacay gudaha magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan gargaarka ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen walaalaha Jowhar Brothers and Sisters oo sanadkii sideedaad gargaarkan u sameynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalan heerjoor, walaalan heerjoor, waxay nagu soo saacideen, gacantayna ku jiraan, waa mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo, khayr Allah. Soonkan waana anfuriyeen, soonkan soonkiisa Allah geersiiyo. Walaalan heerjoor, soonkan soonkiisa Allah geersiiyo. Tiraamne Allah ka xijaabo, sharti shaydaanka Allah ka xijaabo, khayr muslimka qabni Allah siiyo. Aniga walaalan heerjoor waxayna soo qaadeen waa haysanaaye, khayr ajir ajir Allah siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalahayna oo isku kayna keenay meeshaan, oo majmac walbo oo ka yimidi oo xaafadda isku xirtay. Intaas horta mugo faatixadaan u maraynaa, waa u mahad celinaynaa. Intaas dembigooda inoo Ilaahay dhaafo. Maxaa jira, waxay ku dadaaleen Soomaali isku xirkeeda, ummadda isku xirkeeda ay ku dadaaleen. Dad masaakiin ay quudiyeen 30 maalmood ay quudiyeen.
Qaar ka mid ah wakiilada walaalaha Jowhar Brothers and Sisters oo dhankooda ka hadlay goobta gargaarkan lagu qaybinayay waxay mahadcelin u jeediyeen qof waliba oo ka qayb qaatay gargaarkan.
Ilaaha mahadda leh. Waxaan weli ku guda jirnaa iftaarkii ay soo sadaqaysteen walaalaha GBSS iyo walaalaha la bahoobay dibad iyo gudaba. Waxaan joognaa sanadkii sideedaad ayaan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Ramadaanka Allah naga aqbalo dhammaanteen, taqabal Allahu mina wa minkum. Horseed iyo meesha la yidhaahda Buulashaaq waxaa lagu soo bixiyey gediga bare webiga ka xagga ah. Hanti Wadaag iyo Kulmis ayay yihiin hadda dadkan halkan meeshaan fadhiyo. Marka idinkana ajir Allah idinka siiyo.
Walaalaha Jowhar Brothers and Sisters anfur ay ugu talagaleen afarta xaafadood iyo asxaabtooda min 110. Xaafad walba waxaa loogu talagalay 55 maaragtay qoys in la anfuriyo. Hadda waxaa inta halkan waxaa ku kulminay xaafadda Horseed iyo Buulashiikh, wadartooda guudna waa 110, 220 ayaa loogu talagalay. Marka walaalaha Jowhar Brothers, walaalaha.
Waagaag iminkan haddii eegno wararka caalamka, afhayeen u hadlay xukuumadda Taalibaan oo lagu magacaabo Sabiibullah Mujaahid ayaa u sheegay BBC da xilli uu la hadlayay in saddex askari oo u dhashay dalka Bakistan laga sii daayay xabsiyada dalkaasi Taalibaan. Waxuuna sheegay inay dadkan ay sii deyntooda ay la xiriirto munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan. In la sii daayo waxaa gacan ka geystay dowladda Sacuudi Carabiya, sida uu sheegay afhayeenkan u hadlay xukuumadda Taalibaan ee markaasi ka taliso dalkaasi Afghanistan. Mujaahid waxa uu sheegay in askartaasi la qabtay xilli, sida uu sheegay, weeraro argoosi ah ay ciidamada Afghanistan ay ka fuliyeen xadka ay dalkaasi Bakistan ay la wadaagaan 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxa uuna sheegay in ay sii daayeen askartaasi. Afhayeenku waxa uu sheegay in ay Imaaradda Islaamiga ay sii dayso, waa sidoo hadalka u dhigay, maxaabiistan iyadoo markaasi bisha barakaysan owgeed looga faa'iidaysanayo. Waa saaxiibyaha, waa la soo gaaray guntigii gabagabadii war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toosa aad ugala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ila socodsiinay anigu Ilka Casa ah. Intaan warkaan mid lamid aan kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaanteenu isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.